Raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa wariye Jamaal inaan dhiirigeliyo. Waxaa kula hadlay waa wiilkii mucjisada. Iskama hadlo. Ribotiga aa keentay iyo wararka aa keentay, dad maanta Soomaali ah waa millions dollars report ku fadhiyo waaye. Waa report cilmi baaris ku fadhiyo, waa report maanta dowladda cusub wax uu qabanaya waaye oo bilad kugu siin lahaayeen oo u furi karo guulo waaweyn oo horumar ah oo dowladda cusub ay gaadha. Laakiin dad indhala baad u keentay reportigan. Soomaaliduna waa dad xuxun oo dabeecadoodan kuu sheego, dad iska juhalo ah, fikir ma keenaan, wax ma keenaan. Waxay yaqaanaan bes xintan reemiyinimadooda waa xintan awow iyo awow, qabiil qabiil xintamo, in adeer inaad la xintamo. Xin haddaad maqasho adduunka, xin Soomaali unbaa adduunka uu ku dhammaaday bis, adduunka kale kama jira xin. Fikir ma keensadaan. Haddaad fikir keensato cusub, dayro iyo caay iyo jaa-ifo iyo wax xuna lagaa dhigayaa. Hadduu fikirkii hirgalana, kulligoodoo dhanaa koobiyeynayo, kulligood. Maanta cadow aad Soomaali lahayn ma lihid. Kulligoodoo dhanna waxay isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan inaad qolyaha argagixisada la shaqaysato, inaad jaajuus u tahay adduun. Waxay cadowga koowaad weliba aad yeelanayso waa Soomaaliya oo gaalada kugu dirayso, gaalada niman kugu dirayo. Cadowga koowaad aad yeelanayso waa qof Soomaali ah. Marka talo fiicanaan ku siinayaa si 2022-ka marka la qiimeynayo adduunka wariyaasha caalamiga aad u noqoto wariyihii number one ee 2022-kan ku tilmaamaya. Horta dadkaa qancinaysa iyo Soomaali noqon, Soomaali waa iska joole, iska dhaaf. Soomaali ha ku mashquulin. Adduunka sidaad u samayn lahayd baan rabaa inaan kuu tilmaamo kuuna sheego. Qancinaysa dad bili aadan ah oo u baahan waa adduunka kaleento, gaar ahaan nimanka reer galbeedka ah ee aada la joogto. Isku day inaad kuwa Soomaali iska ilow. Dadkan markay aakharay adduunyo hadda mid ay joogaan lama garanayo. Adduunna waa ka tageen, aakharana may gaarin. Markii labada mid raacaan ka bacdi baa dadkan dad oo bili-aadanimadooda ay ogaadaan yaa xal loo heli karaa. Iska ilow. Talada fiicanan ku siinaya waxaan rabaa, qof muslima tahay adigu, nin Soomaalina waa tahay, cabsina laguma ogol. Ninkii wariyihii ugu qaalisanaa dunida 1991 inay heedaan filayaa ee labadii waxeed ma aqaan iyo saddexdii, wuxuu ahaa Raago Omar. Dagaalka Iraaq iyadoo xabadda dhacaysu kasoo warramay. Haddii Ilaahay taada goortaad dhimanayso Ilaaha og, waxaan ku dhahayaa, kaa codsanayaa oo taladeeda aa qaataa, waa kuu duceynaya. Waxaad noqonaysa ma jiraan. Tag safaar, u sheeg janalkaada, waxaa dhahdaa waxaan aadayaa Raash, safaaradda Raash Ingiriis la xiriir, u sheeg inaad wariye dhexdhexaada tahay, u sheeg wariye dhexdhexaada inaad tahay, Soomaali tahay, inaad jidda horena kasoo warrantaa rabto. Dhinaca Ruushkaa tegaysaa, waa ka soo warramaysaa. Maxaad ku xujisay? Jilib to Ukraine eastigaad ka soo warramaysaa intuu Ruushka haysto. Markaad soo dhammaysato, haddana Ukraine tegaysaa, waxaa leedahay xuduuddan rabaa inaan kasoo hadlo. Hadday ku diidaan iskaga tag, hadday ku yeelaan iyagana tag dhinacooda. Midda saddexaad oo kusoo gabagabaynayso, meelaha adduunka la tegina rabaa inaad tagto Iiraan. Way ku siinayaan, qof muslima tahay, Soomaali ah, way ku ogolanayaan, iyagana kasoo war. Ka bacdi ka tag ee Ukraine iyo North Korea isku day. North Korea isku day. Nin Soomaali baa tahay, ani Soomaaliya ahay dhe, maaragtay, reportan kaa qorayaa dheh. Wallaahi ninka ugu horreeyey ee wariye ah oo ka soo warramaa noqonaysaa. Try, Ilaaha kula garab galaya, isku day. Hadday ku ogolaadaanna waa okay, hadday ku diidaanna maxay kaa qaadayaan? Laakiin afartaasaan kuugu ogahay. Hore soco Jamaalow, ha istaagin. Iska ilow dadkan remiyiga ah ee Soomaalida ah ee aan ka dhalanay ee reebaadiyaasha. Maanta report waxaad u keentay qiimo badan oo dowladda millions dollars ugu fadhiyo, oo intay khubro u fariisiso, maxaan ka sameynaa, seen sameynaa, waddo fudud. Laakiin Anaaba kuu sheegaayo, Xasan shirqoolaa loo dhigay. Wuxuu ku dhammaysanayaa Xasan 2 sano, waxay ku dhaafi doontaa caawa. Anaa idiisii sheegayo, dagaal nimankaas intuu ku qaado, iyagoo dagaalamayaan oo xabadda dhacayso oo istirsaacsan iyo mucaaradyo ku dhasho, labadaasaa lagu mashquulinaya. Wax loogu talagalay waaye. Xasan qolu gacanta u galay, labadaasaana lagu mashquulin doonaa. Labada sano halkaasuu ku dhammaysan doonaa, isagoo kab iyo kan shaxlaano wax meel laga aada garanlaan. Anaa Jamaaloo kuu sheegi doono ribootiga adiga aa keentay. Cid maanta mas-uula Soomaaliya u baahan, Soomaali shacabkana waa dad dhintay. Nimankan meeqaa laga qabsaday degmooyin? Xasan Sheekh Shariifa wax ka qabsaday, Xasanaa ka qabsaday. Aawey Farmaajo? Xataa markuu imaanaya u horrey, maalmihii u horreysay, meelaha yar yaroo Axmed u dhow laga qabtay. Aawey wixii? Waa guerrilla war. Nimankan guerrilla war waxaa loogu talagalaa 50 sano, 70 sano. Waxan waa wax set up oo ay sameeyeen Xalana dadka fadhiya waay. Waxaan wax la sameeyey waay Soomaalida lagu mashquulinayo. Marka bilaash isu ha weeraro, Ilaah dilo, ha qabsa. Xataa Xasan waa garab rarato, duurkay gelayaan, qoray wataan. Marka waa guerrilla war. Maxaa laga qaadaa? Mogtahay xisaabta qofka biniaadanka inuu xisaabtamo wey. Soomaali ma xisaabtanto. Wax laloo dhiibaa bababababa waa loo ordayaa. Ninkan dagaala loo dhiibayaa, dagaal aadaa la dhahaya. Haddana dhiilka ugu dambeeyo Dubai baa laga soo saxiixay. Anaa kuu sheegayo, 2 sano oo soo socoto waad arki doontaan Xasan dagaal iyo wuxuu ku mashquuli doonaa mucaarad fara badan oo aan taladanada intuu diiday uu ku dhacay isagana. Labadaasu Xasan labada maareynteeda ku wareeri doonaa. Marka dadka aad ku daalayso dad noocaas waaye. Waxay ku leeyihiin, war Ilaahayow, Xasan hadduu qabsado Jirib, Marka, muxuu ahaa, Kismaa, ilaa dhulka ay ka baxaan nimankan la eriyado. Nimankan waa niman guerrilla war ah, waa niman garab rarata ah. Ma wataan taangi, ma wataan maarata. Maxay kaa qaado? Ku dhufoo ka dhaqaaq waay nimankan. Marka afartaada sano le kaaga wadani xalaala ayaa tahay oo fikir fiican keenay in nimankan lala heshiiyo. Hadday heshiis diidaan, yes, bal xitaa war heshiis hadduu diido, war heshiiska way diidan, Soomaaliya oo dhanna kiciya. Markaa waa nimanka waa la raacdin karaa. Heshiis laguma dayaayo, wadahadal laguma dayaayo, qoraa lala ordaayaa. Marka ma annagaa fikirkan iskale mase dad kale intaa la fulinayaa arrimahooda waaye? Marka niyo ha ku daalin Soomaaliya. Soomaali raje ma laha. Aniga xaqiiqdan ka Allah, wax Soomaaliya ku daashani ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gebagabeeyo hal xabo. Xasanow saaxiibow, waxaan ku dhahay weliba Dubai baa hub kusoo siinayso, Turki way kusoo siinaysaa. Soco, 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 soco. Nimankaas xaaq waa kugu duceynay, xaaq baabi'i. Waxaan rabaa marka hal inaan ku dhaho, adi Soomaaliya ha ku xisaabtamin. Soomaaliya waa cadowga adiga walaalkaa unba. Nin walba Soomaaliya waxaad moodaa ninkii lahaa Farax Gulle, Allah u naxariiste, yaa nin CID ah oo Mareexaan ah baa la daba dhigay. Marka inuu CID yahay wuu ogaaday, Mareexaan inuu yahayna wuu ogaaday mugta. Markaasaa CID, laakiin ninka CID da uma haysto inuu Farax Gullow og yahay. Markaasaa Shabeelle iyadoo la fadhiyo oo la tuuran yahay ayaa wuxuu yidhi, "Mareexaan yaa yiri?" Yiri, "Waa laangaab." Nin kastoo Soomaali ah, nin CID oo Mareexaan anna kanaa la daba dhigay. Ninkii waa yaxyaxay, cirkii dhulku fiiriyey, waa ka dhaqaaqay mogta. Faarax Golle marka wuxuu yidhi, CID dii la rabay inay ku fooftay dibadaha iyo dalka naga foofto, Soomaalidii bay ku fooftay. Adiga hadda Soomaalida waxay ku fooftay iyada la isku fooftay, walaalkiibuu ku foofay, in adeerkii ku dhafo. Waa dad oo xaasida. Waxaa la dhihi Soomaaliya xaasid ma waa beenaalayaal, waa beeni ku dhah, waa xaasid, waa masiirooyaal, waa kudayasho, waa intaa waqti wax kale ma yaqaanaan inay adiga kugu daba. Waxaan tusaale kaga soo qaadaya inaan sheegay ma rabin. Gabar maskiina oo magaalooyinka Soomaaliya meel ka joogto ayaa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, intaasoo carruur haystaa, agoonna waaye, waxaan sameeyana ma garanayo, 3 maalmoodna waxba ma cunin.
Waxaan ku dhahay, lacag aan dad kaaga soo qaado ama aan dad kuula hadlo ama meel Ilaahay keeno waxba kuuma taraysan dhahay. Noloshaadaan rabaa inaan bedelo, adigna isbedeli aan ku dhahay. Haabay igu tiri. Waxaan ku dhahay, lacag waxaan ku raadinayaa $200 ah. Labadaa $100 waxaad qaban baan kuu sheegan ku dhahay. Intaan kuu soo dirin, intaad baxdo meel, haddaan sheegay inaa garataan laga yaabo dadka inay gartaan, oo meel adigu isbitaal camal ah oo dadku aalaa bili-aadam isku hor yimaadaan yaan ku yiri, hortiisa miis yar dhigo, intaasoo alaabna saaro, shaahna ku kari baan ku yiri. Gabadhii meeshii bay tagtay, sidii bay samaysatay. Ilaahay baa u barakeeyey. Markaasay dadkii xataa dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii iyo shaah iyo adduun iyo balaaya laga dalbadaa. Gabadhii Ilaahay baa u nimceeyey. Waxaan dhahay, waxay tiri, lacagtaa isiisay waxaa iga fiican fikirka aad isiisay, waan kuu abuuray soo maahan dhahay. Haa. Waxay tahay carruurtaydii iyo noloshaydii iyo wax oo dhanba waa bedelay tiri. Saaxiibo, mataqaanaa naagaa intay u imaadeen bay dhaheen, meeshaan annagaa iska lahayna, ka kac. Qabiil ugu Soomaaliyan kaaga sheekeynaya, Soomaaliya noocay tahan kaaga sheekeynaya. Landheero ugu faanay gabadhii masaakiinta ahayd, ma aqaan inay tahay, ma aqaan xitaa qabiilkeeda weli maan weydiin. Meeshaa laga kacsaday, gabadha oynayso miis kalaa la dhigtay, intay dhigataa la dhigtay. Fiiri, gabadha oynaysaa ay timid, tiri saasaa ay qabsatay. Waxaa idhi, fikir waxaan ku siinayaa inaan Ilaahay maskax siiyey nadiifa, Soomaali dambe aysan kugu qabsan karin, oo Ilaahay rabbaani ahan ku iri aan ku siinaya oo mucjiso ah. Fikirkaasaad ku shaqaysanaysaa, lacagna ku samaynaysaa baan ku iri. 200 oo kalena waan kugu darayaa. Xaggeed joogtaa halkaas? Waxaan dhahay, bax suuqaa tag, waxa yaalla iisoo sheeg. Waa iisoo sheegtay. Waxay ku tiri, bax khudraddaas ka ganacsan dhahay. Meeshaa kama baxda soo ma ahaa, magaalada kaleento oo maalinka loo soo socona baabuurta raac, khudrad ka soo qaad, keen, khudraddaa ku gadan dhahay. Yaa kuu qabsan kara marka? Micirkaa lagugu qabsan doonaa mise dhulka lagu qabsan doonaa mise fikirkaa dambaa lagugu qabsan doonaa baan ku yiri. Wallaahi gabadhii farxad bay haddana la ilmaysa. Wallahi waa runtaada igu tiri. Waxaan ku yidhi, Soomaali meelaad kaga raraysaan ku aqaanaay, bal qabiil dambena laguu sheeginin. 200 oo kale loogu daray, socaan ku dhahay. Allah waa galbay maraagaha saaranay. Gabadhaas sagaal carruur haysataa, agooma ah, ma aqaana aabbaheed, ciddeeda iyo waxay tahay. Way baxday meesha kale. Waxaan adi dumar ataa laguma dilaayo, wax laguma yeelayo, wadadaada mar xijaabo soo gada waxaada. Gabadhi waa baxday, qudradii kusoo daldashay. Gabadhi maanta kula hadlayo waxay ku jirtay taash taash, maxaa la dhahaa, jiingad guri oo banaanka iska dekeeda ah. Maanta dhul bay gadatay, guri jiingaday ku samaysatay, carruurteeda iskuulka u dirsatay, nolosheedii waa bedeshay, lacag bay haysataa, ganacsatay noqotay, waa ladnaatay. Ujeedkan ka soo qaadanaya waxaa waaye, way ku qabsan gabadhi sidaa lagu madin. Waxaa la yidhi, gabadhan ninaan aqoomin baa lacag usoo diro. Waa la dacweeyey inuu ninka usoo dirayna argixisaya ma naqaano. Marka gabadhii waa loo yeeray, lacag laaluusha laga qaatay. Waxaa dhahdaa, waxaa ii soo diray dheh caruurta adeerkood oo South Africa jir ku dhaban qori. Sidee bay ku tiri, ku South Africa jiray baan iri bari oo la hadal oo dhe saas yeel walaalo. Sidii baan gabadhii lagu daayay. Fiiri, yaa samaynayo? Waa Soomaali. Kuwii carruurta u dhashay ku agaajoonaysa oo silcinayay oo dhul ka qaatay oo kaga tegey. Haddana halkaas markii laga soo geli waayey, yaa waxaa laga soo galay ninka lacagta usoo diraayo gabadhan. Waa aan garanayn, ma dhici karta inaad garan lacag Soomaali meel aad kaga baxsanaysa ma jiraan. Soomaaliya dadka la yidhaahdo waa dad Ilaahay uumay oo aadan garanaynin noocay yihiin.
Juhalinimo, iimaan la-aan, Ilaahay ka cabsi darro, Islaamka waa iska sheegtaan un. Marka hore u soconiyo, halkan ha ku hakanin. Waxaan saa kuu leeyahay, waxaan ogahay rag weliba dowladda qudhigeeda laga yaaba inay ku dacweyso, dhahdo ninkan waa ka shakisana, oo sirdoonnada aad reer galbeedka kugu diraan yaa macquulgala. Marka waxaan ku dhahayaa, si reer galbeedku ficilkaaday fiirinayaan, ay u arkaan nin daacad u ah shaqadiisa, channelkana uu ku difaaco. Waxaan kaa codsanayaa inaad codsato Ruushka, kasoo hadal Ruush, kasoo hadal Ruush. Olaha inaad kasoo hadasho ayaan kaa codsanayaa. Saa walaalo macaano, horumar dadkaa kala qanci. Soomaaliya ha ku xisaabtamin. Skiilo waad ka dhalatay inay Soomaali yihiin, anna aad ka dhalatay, isku dhigtiin intaa Soomaali ha u dhaafin. 18 sana halkan kala hadlaya, wanaagoodan u sheegaa, waa igu soo caayaan. Iska daa waxay qabsadaan, anay igu soo caayaan. Marka rajo aad ka sugtaa yay sugin, iska ilow, ha ku mashquulin. Haddana si loo arko in shaqadaada daacada u tahay oo beenta Soomaalida ay sheegaysa ee nimanka argixisada iyo waxaas ay been u noqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad wadada aan arka inaad Ruushka kasoo xuduudkiisa kasoo hadashay, Ukraine kasoo hadashay. Channelka sharaf buu yeelanayaa, adduunka sharaf baad ka yeelanaysaa, magacaad ka yeelanaysaa. 2022-kana wariyaha la abaal marin doona adduunkaad ka mid noqon doontaa. Halkan ha ku ekaanin. Soomaalidan iska ilow. Wanaag baad u keentay, dadku ku takrifalaya ma aha nin oo marka Soomaalida waa lasii daaya, iska socol ah salkana ma xataa dad daala ma aha. War 30 sanaan waxaan ku jiraa oon dagaalamayo oon rafaadayo, waxaan ma dhahaysa xataa waa sii waday. Dad wanaag raba ma aha, waa dad sii waday. Marka waxaan ka wataa, dhig ha u dhigin, iska ilow. Adduunka inta ay warbixintan ay qaaraan dhigayaan aad keentay Ruushka adoo kasoo hadlaya la arko. Taladaa qaado, waa wiilka mucjisada. Waxaad noqonaysa malaa Ilaahay baa ku xifdinayo. Waqti yaroo 7 beri a ku qaado, xuduudka tag, kasoo waran, haddana ka bax dhinaca Ukraine. Hadday ku diidaan, iska dhaaf, aad North Korea isku day inaad gasho. Ninka ugu wariye ah safaaradda u tag, waxaa dhahdaa: "Anigu nin yahow inaan tagaan rabaa, maaragtay, aan Soomaali baan ahay." Waxaasna wax maya ku dhahayaan. Iiraan ka soo hadal, ma garatay? Intaasaan kugu ogahay. Marka Channel 4 sumcad usoo jiid, ummaddaa kaleente ee waxaad qabanayso thank you ku dhahayso qanci. Kuwan ha ku mashquulin ku dhe. Dadkan aakhiriya adduun markay komada ka soo baxaan ee mid soo raacaan ka bacdaa dadkan lala hadli karaa Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas raba inaan kugu darsado. Khayraan kuu rajeynayaa. Wallahi warbixin waxaad u keentay wanaagsan oo lagu camal fali karo oo wax lagu qabsan karo. Laakiin saad hore u sheegtayba, Soomaaliya hoggaan Allaha u keeno, magarta, caadil ah.